Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si buuxda u la wareegay amniga garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo oo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolkaas ku amray in 48 saac gudahood ay ku caddeeyaan mowqifkooda.
Dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale ciidamo ka dejisay magaalada Raasgambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Puntland oo war ka soo saartay ciidamada dowladda ah ee lagu daabulay deegaanada Jubbaland iyo go'aankii ka soo baxay xalay golaha wasiirada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabo adag laga qaadayo dadka dhaqan xumada ka wada Muqdisho.
Dagaal khasaare dhaliyey oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Xisbullah oo gantaallo ku garaacday galbeedka Israa'iil.
Iyo xiisad ka taagan caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa 26-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2024. Intii aad maqasheen qodobadii warka duhur uu waaweynaa ay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey, iyadoo sidoo kalena guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo uu guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaas ku amray in 48 saac gudahooda ay ku caddeeyaan mowqifkooda. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale ciidan ka dejisay magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi oo dhan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda u wareegeen amniga garoonka diyaaradaha magaalada Garbahare ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen sugidda amniga garoonka diyaaradaha ee magaaladaas Garbahare ee gobolka Gedo, waxayna saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay galbinayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Garbahare ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay laga horstaagay inay tagaan mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ee xalay ay sheegeen inay xilka ka qaadeen. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan. Sidoo kale waxa uu ku amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo in muddo 48 saacadood gudahooda ay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan siyaasadda ka taagan gobolka, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku hayaan. Waxa uu sheegay in halkaas uu asigu guddoomiye ka yahay, islamarkaana aysan jirin cid kale oo halkaas dhaqdhaqaaq ka samayn karta.
Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shala soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey.